Waxa weeye markaa guddoomiye, waxaanu doonaynaa dee in buugga miisaaniyadda lasoo raaciyo mashaariicaha iyo halka laga fulinayo. Waa waxyaabaha lagu ansixinayo miisaaniyadda lagu ansixinayo. Wasaaradda maaliyadda inay xafiiskeeda ku haysa maaha. Shaqaalaha sanadkan ee shaqaalaha xukuumadda dhexe qaadanayso ee shaqaalihii hore tiradii waxaa lagu kordhinayaa 500. 500 nidaamka loo marayo iyo sida loo qaadanayo kumay caddaynin, inay caddaataa wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa bilaabayna, waa bilaabayna, waa bilaabayna, waa bilaabayna.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Ha la tiriyo, waar ha tiriya
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Su'aalaanu qabnaa.
Dee buuqa inaga daaya, dee maxaa waxba la maqli maayo waxaad ku hadlaysaan.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha wakiilada, saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay mudane guddoomiye inaad isiiso waktiga soo jeedimaha iyo su'aalahan qabo inaan halkan ka soo jeediyo. Guddigu way mahadsantahoo dee qodobo si guud soo jeedimaa bay soo jeediyeen, laakiin miisaaniyaddan golaha hor taalla ee la doonayo in la ansixiyo qodobo waaweyn oo masiiriya oo u baahan in wasaaradda maaliyadda wax laga weydiiyo ayaa ku jira. Qodobka koowaad ee aanu doonayno wasiirka maaliyadda inaad runtii halkan soo fadhiisiso su'aalahan weydiinayno ee ay tahay inuu caddeeyo, guddiduna aanay taaban, waxaa ka mid ah mashaariicaha dowladda dhexe ay fulinayso waxaa la isugu geeyey pool fund ama hal meel baa la isugu geeyey, wasaaradda maaliyadda la hoosgeeyey. Liiska mashaariicda, hadday tahay caafimaad iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday mashaariico biyo tahay iyo hadday mashaariic kala tahayba, meelaha laga fulinayaa kuma yaalaan. Wasaaradda maaliyadda haysata, waraaq ahaan bay u haysataa, buuggii miisaaniyadda may soo raacin. Golihii wakiiladaynu nahay, golahani waa golo runtii dee la xisaabtan leh, daahfurnaan iyo transparent baa loo baahan yahay. Su'aalahaygaan dhamaysto, su'aalahaygaan dhamaysto. Waxa weeye markaa guddoomiye, waxaanu doonaynaa dee in buugga miisaaniyadda lasoo raaciyo mashaariicaha iyo halka laga fulinayo. Waa waxyaabaha lagu ansixinayo miisaaniyadda lagu ansixinayo. Wasaaradda maaliyadda inay xafiiskeeda ku haysa maaha. Xukuumadduna runtii wixii ay fulinayso inay daahfurnaan ka muuqataa fiican. Wakiiladii shacabkaanu nahay, mashaariicda iyo halka laga fulinayo in la ogaadaa waa muhiim, buuggeena ku jiraana waa muhiim. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aanay guddiguna ka soo hadal, qodobadoodana ay u muuqdaan shimbiro iyo hawheesa oo aan macno weyn aanay ku fadhiyin, waxaa ka mid ah shaqaalaha sanadkan ee shaqaalaha xukuumadda dhexe qaadanayso ee shaqaalihii hore tiradii waxaa lagu kordhinayaa 500. 500 nidaamka loo marayo iyo sida loo qaadanayo kumay caddaynin, inay caddaataa wanaagsan. Siyaasadda lagu qaadanayo shaqaalaha kumeelgaadhka halkay joogaan, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadaba shaqaalaheeda kumeelgaadhkii ay u sii tartami jireen. Marka 500 ee la qaadanayo inay caddaataabaa muhiima. Su'aalo kaloo muhiima ayaanu qabnaa. Markaa horta labada su'aalood ee ugu muhiimsan ee aan dee miisaaniyaddan halkan ku caddayn, guddida maaliyadduna xafiiskeeda hadday ku weydiisay iyo haddii kaleba aanay golaha aanay la shaqeyn, qodobadana aanay ku jirin, in la caddeeyaa baynu doonaynaa guddoomiye. Labadaas su'aalood baa ugu muhiimsan.
In guddoomiye, arrinta khusaysa miisaaniyadda, lacagta mashaariicda loogu talagalay ee la hoosgeeyey wasaaradda maaliyadda, waanu ka jirnay, su'aalo fara badanna waanu ka weydiinay wasiirka iyo shaqaalaha iyo madaxda wasaaraddaba. Lacagta halkaa lagu buulgaray oo ah 54 bilyan waxaa loo xil saarayaa guddi maamuli doonta qaabka iyo goobaha iyo meelaha la geenayo. Golahu wuxuu ku yeelanayaa cid ka wakiil ah golaha wakiilada, khaasatan guddida dhaqaalaha baa halka u joogaysa. Waxaanay ku soo bixi doonaan, maadaama muddada miisaaniyadda aanu gacanta ku haynay ay ahayd muddo aada u kooban, lifaaqa goobaha mashaariicda laga fulinayo, sektarada laga fulinayo iyo wasaaradaha ay hoos tegayaanba golaha gadaal baa lagala soo wareegayaa. Arrintaana guddidu qayba ka tahay iyadaana golaha matasha. Qodobka labaad ee khuseeya arrinta shaqaalaha iyo muxuu ahaaye iyo shaqaalaha aan joogtada ahayn temporary-ga ah, waxaan filayaa su'aasha dee iminka mar haddaanay shaqaalahaas oo aanay ahayn kuwo miisaaniyadda iyo horta le aan ku jirin oo ay ka baxsan yihiin muxuu ahaye dhaqaalahooduna iyo kharashkooduna ay miisaaniyadda ka baxsan yahay, waxay la tahay qaabka ay xukuumaddu shaqaalaha u qoranayso iyo meesha ay ka keenayso iyo budgetka halka ay keenayaanba waxa aynu kala sheekaysan doonaa ama laga weydiin doonaa cidda ay khusayso.
Laakiin miisaaniyadda hadda kuma jirto. Waa mahadsantahay.